Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigtay awood ciidan oo aad u ballaadhan oo guud ahaanba indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay, iyadoo kumanaan kun oo ciidamo Liyu Boolisa ay maanta ku qalinjebiyeen taxirada tababarada ciidamada booliska ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar muddo dheer halkaasi ay ciidamadu ku qaadanayeen maanta ugu soo xiray xerada booliska ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan ayaa soo bandhigay awoodooda ciidan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay kor u qaaday baa layidhi awoodsiinta ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa yeelanaysa ciidamadii ugu awooda badnaa guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Muxamed Cumar uu ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ilaa wakhtigii uu xilka qabtay uu awooddii ugu sarraysay gaadhsiiyey, ayadoo la sheegay madaxweynaha 5-tii sano uu joogay inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay gaareen heerkii ugu sarreeyay ee dhanka awoodda ee ciidanka, iyadoo la sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu maanta tababar u soo xidhay ugu yaraan 10,000 oo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb libaaxda ka qaadan doona ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo waayihii ugu dambeeyaba wajahayay caqabado aad u adag oo kaga imanayay xuduudaha uu dowlad deegaanku la wadaago dalweynaha Itoobiya iyo Soomaaliya, oo kaga imanayaan weeraro aad u xoogan oy xogaga argagixisada ay ku hayaan guud ahaanba deegaanada xuduudka laleh dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa qaatay baa la yidhi inuu ciidamada tayeeyo guud ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ay udubdhaxaad u yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida si ay u ilaaliyaan ammaanka bulshada deegaanka Soomaalida oo xuduudo aad u tiro badan laleh dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay yihiin ciidamada keliya ee ammaanka deegaanka gacanta ku haya ee habeen iyo dhaarba u taagan ilaalinta ammaanka deegaanka Soomaalida. Ayaa tayeynta iyo awoodsiinta ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay udubdhaxaad u tahay baa layidhi dowlad deegaanka Soomaalida, jiritaanka maamulkuna ay kow ka yihiin ciidamada oo la tayeeyo awoodooda ciidanna kor loosii qaado. Dowladda deegaanka Soomaalida ayay weeraro xogan ku hayaan xogaga Canfarta ee galbeedka City. Sidoo kale xuduudda deegaanka Oromiya ayaa waxaa ka imanaya weeraro xogan oo maalinlaha ay qaadayaan maleeshiyaadka deegaanka Oromada, iyadoo ciidamadan tababarka kusoo dhammaystay magaalada Jigjiga la filayo maalmaha soo socda inay wax badan ka bedelaan ama ciidamadii hore ay awoodooda ku laba jibaraan, si guud ahaanba deegaanka Soomaalidu uu noqdo meel ka caagan duulaanka cadowga. Waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ugu baaqay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay noqonayaan kuwa guud ahaanba deegaankooda ammaankiisa gacanta ku dhiga. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka soconayaan weeraro xoogan oo ay qaadayaan maleeshiyaadka Canfarta oo doonaya guud ahaanba inay gacanta ku dhigaan galbeedka City oo dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen dagaallo culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada iska caabinta galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada iska caabinta galbeedka City ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen weeraro xooggan ay soo qaadeen xogaga Canfarta, ciidamada iska caabintuna ay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen maleeshiyaadka Canfarta ee weerarada joogtada ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayay ka soconayaan shirar xasaasi ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa doonaya guud ahaanba Itoobiya inuu ka yagleelo dowlad cusub oo guud ahaanba ay iska dhex aragto bulshada reer Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu qaadanayo kulamo xasaasi ah uu la yeelanayo oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo maamulka guud ee dowladda federaalka Itoobiya noocyadooda kala duwan. Shirar xasaasiyan ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Milatariga dalka Soomaaliya ee howlgallada ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay jab culus gaadhsiiyeen argagixisada, duulaankuna uu weli ku sii fidaya deegaano horle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay dagaalada culus ay kula jiraan argagixisada iyo guulaha aadka u ballaadhan ay ka gaadhayaan ee sida joogtada uga soconaya guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dhowaan lasoo afmeeri doono guud ahaanba argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigtay awood ciidan oo aada u ballaaran oo guud ahaanba indhaha caalamkaasi waynu soo jiidatay. Kumanaan kun oo ciidamada liyu boolisa ayaa ka qalin jabiyey xerada ciidamada booliska ee magaalada Jigjiga, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu halkaasi tababar ugu soo xidhay waraan 10,000 oo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo dheer tababar ciidan ku qaadanayay magaalada Jigjiga. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo aad u tiro badan, iyadoo guud ahaanba tababarka ay qaateen ciidamadaasi ay si weyn indhaha shacabka u soo jiidatay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u tahay, baa la yidhi, tayeynta ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida noocyadooda kala duwan ama awoodsiinta hay'adaha amniga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ilaa waqtigii uu kursiga qabtay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay awooddii ugu sarreeyey ay gaadheen tira ahaan iyo tayo ahaanba, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay ciidamada deegaanka Soomaalida inay udubdhaxaad u yihiin jiritaanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamaduna ay mar kasta mudan yihiin in la tayeeyo si ay ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku xeeran, baa la yidhi, cadow aada u tira badan ay mar kasta habeen iyo dhaarba u taagan yihiin. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ka go-an tahay sidii ay u tayeyn lahayd ciidamadaasi. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xogaga Canfartu ay ka wadaan weeraro aada u xoogan, iyadoo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano horle. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin weerarada joogtada ee ka soconaya deegaanadaasi, iyadoo ciidamada iska caabintu ay sheegeen inay si weyn iskaga difaaceen weerar xooggan oo kaga imanaya maleeshiyaadka Canfarta, dagaalkuna uu si joogta ah uga soconayo galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa doonaya inuu guud ahaanba Itoobiya ka hirgeliyo dowlad cusub oo guud ahaanba bulshadu ay iska dhex aragto, iyadoo magaalada Addis Ababa ay ka soconayaan kulamo xasaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta kale ka qayb qaadanaya sidii Itoobiya mid ah oo nabada loo wada gaari leh oo guud ahaana ay bulshada reer Itoobiya ay si weyn iskaga dhex aragto. Milatariga Soomaaliya ee howlgallada xooggan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalo culus oo ula galay xogaga argagixisada, ciidamaduna ay marba marka ka dambaysa ay deegaano hor la qabsanayaan, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano fogfog oo miya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.